Maqlaa si fiican ma lee maqlaa? Haddii lee maqlayo halaysoo sheego. Waxaa noo socota horta xog ururintiyaa noo socota. Caawa fiidkii waxaan ogeyn hoteelka la yidhahda Kempinski ee ku yaala Jabuuti inay wada deganaayeen oo ay shir ku lahaayeen erge ka socota Somaliland ama Waqooyi Galbeed ama SNM. Erge ka socota ayaa halkaas joogtay, waxayna la kulmeen Xasan Sheikh iyo guddi wasiire ahoo ka socday Jabuuti. Kulankii asagee madaxweynaha Jabuuti waa soo dhammaaday. Caawa halkaas shiraa lagu qabtay. Waxaan rabaa shacabkayga inaan ogeysiiyo oo aan u sheego, Muqdisho waxaa yimid muddo dhowr maalmood laga joogo intuusa Xasan Sheekh bixin wasiir ka socda Jabuuti, wuxuuna keenay lacag 1,500,000 ayuu keenay. Xasanna sidaasuu asna ku baxay. Ujeeddada loo baxay waxay tahay oo fast marka u horeysa ah ayaa waxa ay tahay Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay awoodi kari waayeen in ay telefoon wax ku xalliyaan. Waxay ka baqeen in laga dhageysto telefoonada ay ku hadlayaan iyo waxa ay isu sheegayaan in laga dhageysto. Sidaas darteed ayaa la yidhi marka imow aan wada tashanno, go-aanna aan ka gaarno arrinta taagan. Sidaasuu horta Xasan ku baxay. Waxaa laga baqay teleefoonada lagu hadli lahay laga baqay. Ujeeddada iyo qasadka loo tegay qof walboo Soomaaliya waa ogsoon tahay. Waxaa la rabaa in shirkii saddex geesoodka ahaa ee arooska laga dhigay ee gabadha lagu bixiyey, arrimihii lagu shiray in la fuliyo ayaa horta loo tegay, taas oo ah marka ugu horeysa in dhinaca Gaalkacyo dagaal laga abaabulo, halkaas qas laga abuuro si ciidamada Hiil Harti ama Hiil Walaal ah ee u gurmaday walaalahood Laascaanood in ay dib u soo laabtaan. Dhinacan sokeeye Gaalkacyo laga abaabulo dagaal. Taas waa qodobka koowaad, waana wax cad oo Soomaalida ogsoon tahay, horena loo ogaay qorshahaas dhamaystirkiisii iyo lacago kale oo hadda lasoo qaadi rabo. Iyo waxaan ognahay oo kale, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle meesha ay u joogaan ciidan, ciidankiisana sahay oo u keeno halkan, in culays badanna isaguu saaran yahay, uusan hub iyo rasaas ka deji karin, mataqaan dekeda Berbera uusan ka soo deji karin culayso saaran aawadeed, in mataqaanaa uu iska dhigo ciidankiisi saadkiisii mataqaanaa rasaas iyo hub loo soo qaadaya inuu ka soo dejiyo Muqdisho. Markaas kadibna Muqdisho laga qaybiyo oo lagu qaado diyaarado oo la geeyo Hargeysa la geeyo. Waa qorshaha cusub ee hadda lawada asoo ka dhigaya inuu gargaar mataqaana ciidankiisa Muqdisho jooga inuu u dirayo sahay gargaar. Taasu waa midda aan ogsoonnahay. Dad badan oo Soomaaliyey oo reer Jabuutiya oo Jabuuti jooga oo arrintaas u dhuundaloola oo waxaa jira waxa la maleegayo iyo qaska Soomaaliya laga wada ka soo horjeeda oo fiican na waa noo joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmahan soo socdana inaan warkiioo tafatiran oo xaqiiqda ah oo dhabta ah inaan heli doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Shacabka Jabuuti ee Jabuuti ku nool, dad badan oo badan oo aan qiyaas lahayn ayaa waxay ka soo horjeedaan waxa uu ka shaqeynayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxda uu xakumo ee Muqdisho joogta.
Taasu waa middaas. Waxaan rabaa inay diyaargaroobaan reer Gaalkacyo, reer Galdogob iyo reer Cabuudaq iyo Balanballe, inay diyaargaroobaan oo ay arrintaas iyada ah il gaara ku hayaan oo aan deegaankoodii iyo dhulkoodii aan lagu soo xadgudbin, iskaashadaanna. Taas waxaan rabaa, waa fariinta aan diraayo waayo oo aan u diraayo dadka degan Gaalkacyo, Galdogob, Balanballe iyo Cabuudwaaq. Qasadkii ujeeddada la leeyahay waa intaas. Wixii kale oo zaa'id ka noqdana waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intaasu waa intaas. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab aan ka siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar uu hadlaayey yidhi, maxay tahay lacagta laga aruurihaya Caabudwaaq ee loo aruurihaya Laascaan loo aruurihaya? Waa inaan ogaanaa ujeeddada loo aruurihaayo, waa inaan ogaanaa ma shabaabkan lala diriraayo lacag lagu bixiyo ayaa hadalkiis uu ahaa. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheego, marka ugu horeysa u sheegaan rabaa. Horta Soomaali Maxamedey, wax badan anigu meeshaan waxbaa ka sheegay, waana arkaysaan, waana arkaysaan. 100 jeera idiin sheego. Waxaan idiin sheegay dadkan anigu aan ka dhashay ee Hawiyaha la yidhaahdo ee aan ka dhashay, ilma adeerayaalow, lacag haddii la sheego iimaankaa ka baxayo. Lacagba ma maqleen, iimaankaa ka baxayo. Durguf waxay rabaan in lacagta ayaga loo aruursho, waxay rabaan wax kastoo lacaga inay ayagu maamulaan oo ay gacantooda ku soo dhacdo. Wallaahi inaan been idiin sheegin, dadkan nimayow anaa ka dhashay, anaa aqaana, waa idinka aqoon badanahay. Ilma adeertu waa istaqaanaa, isuma gamba karaan. Waxaa waaye 100 jeer halkan waa ka sheegay, lacag aa la aruurihaa haddii ay maqlaan in ayagu gacantooda ay ku dhacdo oo ayagu qaataan ay rabaan. Lacagaa lacag ah lacagba hadday maqlaan lacag ah intee yaa aruurihayo, xaa lagu qabaha, yaa xaan ku leenahay, sheer ma ku leenahay? Waayo horta iimaankaa furduka dhahaya haddayba lacag maqlaan, shayba lacagba hadday maqlaan, qabiilkan ka dhashoo Hawiye iimaankaa furdugka dhaha. Horta anaa idiin sheegayo, 100 jeerna waa idiin sheegay. Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan wax soo xasuusiyaan rabaa. Cabdiraxmaanow, ina adeer, horta waxaan rabaa intaan lacagta loo aruurihaya SSC loo aruurihaya inta aanan ka hadlin, eebow, horta waxaan rabaa inaan kugu soo celsho adiga mid. Cabdiraxmaanow, doorashadii hadda markii laysku diyaar gareehayay oo aad ku jirtay adiga tartankeeda aad ku jirtay, ina adeerow gacaliyow, waxaad furatay akoon, waxaad furatay telefoon, xafiiskaagaad fadhiisatay, lambaraad wace, dhig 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 dhig, halow, haa, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haa, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Waxaan rabaa, waxaan ahay musharax xisbiga Wadajir u tartamaya, maxaa igu caawin kartaa oo dhaqaale ah? Aniga waxaan kugu caawin karaa $5. Waa mahadsan tahay, lambarkaas iigu soo tuur. Cabdiraxmaanow, doorashada bil ka hor aad bilowday inaad lacag yabooysid oo aad tirahda lacagka lay aruursho. Soomaali markhaatiga ka tahay. Lacagtaas aad yaboohidiis adiga oo aad dhehaysa doorashan galahay shacabka lacagta lay aruursho aad dhehaysay, oo aad teleefoonada u furatay, oo aad life soo gelaysay, oo saas lagu wada daawahayo, qof kasta ay ku ogeed. Cabdiraxmaanow, ma qof Daarood hanta meel soo fadhiistay ku yidhi lacagtaan Cabdiraxmaan loo aruurihaayo maxay tahay? Ma dad Daaroodahaa ku yidhi? Waa su'aal waxaan rabaa inaad iga soo jawaabtid. Nasabnimadu waa shay qaali ah waaye, waa shay qaali ah waaye. Kow, Cabdiraxmaanow, waxaad ka xanaaqdeen oo aad ka kacdeen lacagtii hogaamiyihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ee aan dalka xadin, ee aan tuug naqan, ee aan dhul dhicin, ee aan dad boobin, lacagtii aan u garanay annagoo shacaba aan u garanay oo aan dhahnay madaxweyneheyna maadaama uusan dhul dhicin, tuugnimo samayn, xoolo xadin, mushaar shaqaale uusan xadin, kii ciidan uusan xadin, dalkiina noo badbaashay, bad iyo beriba, gurina nusboos Allah ka dhigay Xamar uusan maanta mataqaana ka xadin, aan ku abaalmarino lacagtii aan u aruurihaynay oo aan mataqaana loo aruurihayay. Cabdiraxmaano, waxaad ogeedaan qayla ka keenayseen, waa wareey, lacagaa la aruurihaa, Farmaajaa loo aruurihaa, abaaraa jirto, abaaraa jirto, guddiga abaaraha aawe. Abaar aan jirin oo been ah oo ummadda Ilaahay roob loo keenay, warkiina laqwiga aad ku hadlayseen abaaraa jirto darteed Ilaahay waa noo hiiliyey. Waxaa noo da'ay gugii ugu weynaha noo da'ay oo muddo noo socday. Intaas waa dulmiga iyo mataqaanaa musiibada aan noo saadaysan, laakiin dad badanoo Ilaahay ku xiran oo salaatuleyl u soo kacaya oo Ilaahay baryaaya oo Rabbiyow dadkeena noo labaday, Rabbiyow barwaaqana sii dhahaya, yaa Ilaahay ducada noo aqbalay. Laakiin idinku in abaar timaado oo lacag la aruursado waa midda aad rabteen. Lacagaan aruurihaynaa, abaaraa jirto, akoon hala furo, haa abaaraa jirtee lacag yaa baxaaya, shacabka aan gurmano, been noqoto. Intaas waxay ahayd lacagtaas Farmaajo loo aruurihaayo ayaad ka dhib qabteen. Markaa runta kuu sheego, midaan caawa aad sheegayso leeda Laascaanood lacagta maxaa loogu aruurihaa, maxay tahay lacagta reer Cabuuda aruurihayaan? Taasna waa ka horreysay Cabdiraxmaanow, meelna ku taallahay ogow, taasna waa ka horreysay. Tii Farmaajo loo aruurihayana waxaad aad wada ogeyna Soomaali markhaati ka ahayd ayaad ka cabaadayseen oo aad qaylo af ku dhigateen, waa wareeg, waa wareeg, abaaraa jirto, abaar, abaaron jirin, abaar idinka keliya idinku kooban horta Ilaahay hayna siiyo, abaar idinka keliya idinku kooban Ilaahay hayna siiyo. Marka.